Allaha u naxariistee, waxaa aas qaran magaalada Burco loogu sameeyey Jiif Caaqil Xuseen Cabdi Ciise oo maalintii shalay ku geeriyooday magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Jiif caaqilka oo ka mid ahaa madax dhaqameedka gobolka Togdheer ayaa waxaa aaska lagu sameeyey xabaalaha hawdka magaalada Burco ka soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka, safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Imaaraadka Carabta, salaadiin, cuqaal iyo mas-uuliyiin kale, iyagoo dhammaantood Alle uga baryey inuu naxariistii janno ka waraabiyo jiif caaqilka, waxaanay si qoto dheer ugu warrameen taariikhdiisii.
Ninkaasi nin dee dadka iyo dalkaba wax badan u soo shaqeeyey buu ahaa. Wuxuu u xil saaraana nabad baabay ahayd iyo samakatalis. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa Ilaahay wanaagyadiisii miisaanka xasanaadka u saaro, wixii dembi ahaana ka dhaafo, insha Allah bismillahi kariim. Waa bini aadam, qof aan dembaabayni ma jiro. Ilahay waxaynu ka baryaynaa dembigiisana dhaafo, naxariistii jannada ka waraabiyo. Raggii kolley dee ugu mudnaa, xitaa shirkii Boorama ku dhawaaqay, waxaa la yidhi labadii nin ee ugu dambeysay Xasan Dhuuxyaray sheegay ayuu ka mid ahaa. Isagunbala Xasan unbaaba imanka hadhay, isagii waa kan geeriyooday.
Wuxuu ahaa raggii waayeelka ahaa ee jiifafkii ugu dambeeyey ee waayeelka ahaa ee isku xidhka dadka aad iyo aad iyo aad ugu tabcay ee wax uga soo qabtay. Kulli nafsin daaqatalmowd, naf waliba maalin bay dhimanaysaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu jannatalfarduus aclaa geeyo.
Waxaanu joognaa maanta geeridii aynu ka soo xaadirnay iyo janaasadii Jiif Caaqil Xuseen Cabdi Ciise. Maanta waxa uu inaga baahan yahay waxa weeyaan runtii ducuu inooga baahan yahay. Wuxuu tegey gurigiisii rasmiga ahaa. Ilaahay waxaynu uga rajaynaynaa wanaagyada iyo dadaalada badan oo ummaddiisa iyo shacabka iyo ummadda uu ka dhashay uu geliyey in Ilaahay ajri iyo xasanaad ugu bedelo.
Waxaa keliya oon doonayaa inaan halkan uga tacsideeyo ummadda reer Somaliland, gaar ahaan bulshada gobolka Togdheer, si gaara caa'iladii uu ka tegey jiif caaqilku. Isagana waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo. Maanta wuxuu u baahan yahay ducuu u baahan yahay iyo in Ilaahay loo baryo. Innagana wuxuu inoo yahay giddigeen tusaale.
Wuxuu ka ahaa dadkii unuga iyo dhidibka u taagay maanta nabadgelyada iyo xornimada iyo dalka aynu ku naaloonayno ee Somaliland. Wuxuu ka mid ahaa shirar fara badan, Balligubadle, Madaweyn, meelo fara badan buu ahaa raggii farakutiriska ahaa ee cuqaasha iyo salaadiinta ahaa ee ka soo qayb qaatay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa mar labaad.
50 sano wuxuu ahaa jiif caaqil. Wuxuu ahaa odayaashii aasaaska u dhigay Balligubadle, Madalweyn, odayaashii tegey buu ahaa, guurtida, aasaasayaashii guurtida. Wuxuu ahaa odayaashii shirweynihii Balligubadle ka qayb galay. Wuxuu ahaa odayaashii nabaddii Sheekh ka qayb galay. Wuxuu ahaa odayaashii ilaa Duruqsi u tegey nabaddii dambe. Wuxuu ahaa Boorame. Wuxuu ahaa shirweynihii doorashadii labaad ee madaxweyne Cigaal, maxaan idhahatay, ergadii.
Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo isagiiyo wixii kale muslimiin dhintayba. Ilaahay waxaanu ugu baryaynaa Jannatulfirdowso inuu geeyo dhammaanteen, ehel iyo qaraabana samariyo iimaan naga siiyo saadiqa.
Dhidibada u taagay wakhtiyadii lagu jiray halganka iyo wakhtiyadii lagu jiray dowladnimada dalkaba, raggii ka soo teliya golayash joogay buu ahaa. Aniga aabbahay walaalkii buu ahaa Xuseen Cabdi Ciise. Waxaan aad iyo aad aan ugu markhaati furayaa inuu ahaa Ilaahay mid uu ku bannaystay raxmad iyo dadwad iyo dulqaad iyo naxariis.
Halkan waxaanu marxuumka Jiif Caaqil Xuseen Cabdi Ciise ayaa looga ducaynaynaa in Ilaahay dembigiisa dhaafo, jannaatu firdowse Ilaahay geeyo, eheladii iyo qaraabadii iyo ummadda uu ahaa jiif caaqilka iyo guud ahaan Somalilanbana in Ilaahay samariya iimaan ka siiyo.
Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.